Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Health. Walaalahay, maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo khudaar yar oo aada muhiim u ah caafimaadka dhinaciisa, maasha Allah, oona aada u fiican oo healthy ah, oo maxaa la dhahay dadka sokorta qabaan iyo u fiican, dadka iska ridaya miisaanka u fiican, yacni dhinac kasta ka fiican oo healthy ah. Waa khudaar yar oo maasha Allah ah, waana geedkan aa soo jarjaray. Geedkaas waaye, waxaa la dhahaa karela. Waa kaasa, saas wuu egyahay, qajaarka camal wuu egyahay, laakiin qajaar ma ahan, saan u yaalaa. Marka geedkan waaye, waa soo jarjaray iyo sidaa u habeyn doono insha Allah. Daawasho wacan, soo dhawaada. Marka waxaa u baahanahnay geedkan u baahanahnay, waxaa hal xaba soo jarjaray. Geedkan qaraar zaa-id uu leeyahay, laakiin insha Allah haddaa si fiican u samaysatid qaraarkiisa zaa-id ma dareemeysid, faa'iidadiisa ka badan. Marka geedkana soo jarjaray. Meeshaas maxaa ku haystaa baradho aa si yar usoo jaray, cube cubekaas usoo jarjaray. Maxaa soo jaray hal xaba basal roona soo jaray oo weyn, ayadana si yara usoo jaray. Meesha maxaa igu jiro xawaaji dhudhuub, kabsara soo jarjara ku jiro. Inta maxaa ku jiro wax yar xabad sawda mirihiisa ku jiro. Inta haruuda ku jirto. Intana maxaa ku jiro sokora ku jirto. Marka maxaa u baahanahnay meeshaana barbarooni, sanjabiil iyo barbarooni labadiisa nooc, green and red ah ku jiro insha Allah. Marka walaalahey, saa u sameynaya ila daawada. Hadda maxaa u baahanahay saliid olive oil u baahanahay insha Allah. Dabkaa soo shidana. Marka maxaa u baahanahay walaalahey, dabka intaas soo shidanin, sorry, maxaa u baahanahay geedkan si loo habeeyo uu leeyahay. Maxaa sameyneynaa? Hal xabo kareela waaye. Halkan xabo kareelaga marka waxaan kusoo sameynaa cusbo ayaa lala radiyaa geedkan before aada karinin. Hadda waxaa ku shubaa cusbaa ku shubaa, adi hal qaado iyo bar camal, 2 qaado iska dheh, 2 qaado cusba ku shubay. Hal xabo kareela waaye. Marka waxaa waaye cusbadana ku radinaysaa, waxaa ku dhaafaysaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo cusbadan markuu ku rado, waxaa ka dhacayo qaraarka ka dhacayo, maxaa la dhahaye, biyo ayay noqonaysaa cusbadaas. Marka waa isku soo noqonaynaa intay cusbadan biyo kasoo noqonaysa after 30 minute. Idin tusaa soo noqday. Intuu sii noqonayo maxaa sii sameysanaynaa? Qudaarta kala sii sameynaa insha Allah. Marka hadda dabka ayaa u baahanahay inaa shido. Hadda marka digsigan ayaa rabaa inaa sii sameysto waxyaalihii kale. 2 qaado camal saliida ku shubay insha Allah. Ani wax badan ma sameynayay geedkan, wax cuno guriga male, laba qof lee cunto, inta kale wax cunaysa ma lahan. Qaraarkiisa laga wada cararaa, laakiin caafimaad waaye. Ani babygeyga aada u jecel, maasha Allah. Marka aniga asaga le waaye, that's why wax yar u sameynaya, hal xabo, ilmaha kale ma jeclo. Marka intuu geedkan cusbada kusoo radaayo insha Allah, maxaa rabaa baradhadan inay ii bislaato, waa ka baxsanaa. Marka baradhadana kusii ridaa, baradhadaasaa rabaa inaa shiilo oo ka bixiyo saliidda insha Allah. Isku soo noqonayna markay iisoo bislaato. Waxaabay waa kaasaa baradhada saasaa ka rabay inay iigu shiilmato. Hal xabo baradho waaye insha Allah. Marka haddaa badsanayso waa badsan kartaa saa aad jeceshahay. Marka waa kasoo bixinaa insha Allah. Marka walaalahey, waa kana geedkii, waa kaasaa, waa ujeediin biyuu soo dhalay 30 minute markaa ka maqneen. Waa kaasaa biyuu dhalay insha Allah. Marka biyaha markuu saan u dhalo oo waxaana aa ka bibixisid, waxay dhexda ku jira waa ka bixinee maasha Allah. Asaaba ka baxayo marka uu radsamo, saanoo kuu soo baxa dhexdiisa. Waxa waaye cusbadii waxay ka bixinee kharaarka, way dile kharaarkay dile maasha Allah. Hadda soft uu noqdo, asi dhan wuu kala gogo'aa.
Marka waa soo dhaqaa, waxaa dhaqaa afar mar camalaa dhaqaa. Cusbada way ku badan tahay, soo maahan? Afar mar camalaa dhaqaa. Hadda kareelaagaaga uu badan yahay, waxa waaye adi wax kasta waa isku qiyaasanaya. Shan xabo kareela haddaa sameysanaysa, shan xabo basal, 5 qaado cusbo ama 6 qaado cusbo ku darsane, saa uga dhaqdid qaraarka. Marka hadda waa soo dhaqaa insha Allah, saddex mar, afar mar soo dhaqaa, isku soo noqonaynaa. Waa kana marka walaalihii, waa soo dhaqay, afar maraa soo dhaqay, maasha Allah, saanuu kusoo baxay. Biyahana si fiicana uga soo majuujiye, mujeediino saas biyo dhan hadda maleh, waa ka majuujinay biyaha dhan, saasa uga dhameynay, saasa uga soo majuujinay. Caloole camal, caloole markii la dhaqaay saas dadka ma yeelaano. Marka saasa usoo aa uga soo dhameynay biyaha, maasha Allah. Haddana maxaa sameysanaynaa? Waa karineynaa. Haddana saliidii aan wax ku karina le ku karineynaa, oo hal basal yariisa ku fiiriyey, ma kulula. Marka saliidda soo kululeysanaynaa insha Allah, waa sugeynaa. Kabacdi basasha iyo geedka hal mara iskula shubeynaa. Waa kana walaalahay, saliidda diyaar waaye hadda. Marka maxaa ku shubeynaa? Kareelaha ku shubeynaa. Kabacdina basasha ku shubeynaa. Waakaasaa daboolka u dhiibeynaa insha Allah 5 daqiiqo. Xawaajiyaasha ku dareynaa kabacdi. Hadda waa kana walaalihii, after 5 minute maxaa ku daraa? Nus qaado oo basbaas ah, basbaas badan mala cunaayo, iyo qaado nuskeed xawaaji, qaado yariis oo teaspoon ah xabad sowda. Waxaa ku daray nus qaado oo haruudi ah, qaadada yarka nus nuskeed waa, yacni wax badan ma ku jiro meesha. Saasaa wax kasta half half uga dhigay. Haddaa laakiin wax badan karsanaysa, adi waa badsanay qiyaastaada. Kan hadda hal xabo, hal xabo, wax kasta hal hal xabo leh waaye. Waa arkoysii, maasha Allah, kastoo yar leh waaye. Marka maxaa ku dareynaa? Sokortaa ku dareynaa. Haddaa rabtid yaanyo waa ku darsan kartaa. Maxaa la dhahaaye, hadda yaanyo ma ku daraaye, ani saanaa rabaa, colorkan jaalo jaalaha ku rabaa. Maxaa ku daraa? 2 qaado sokor camalaa ku daraya insha Allah. Yacni qaraar zaa'id waaye, subxaan Allah, laakiin caafimaad. Hadduu qofkii sokor qabo camal, haddaa geedkan cabitaankiisa la siiyo, maasha Allah, sokortiisa gadaalay u noqonay. Taas waa lasoo arkay. Daawooyin badanaa loo isticmaalaa, daawooyinka badanaa geedkana laga sameeyaa, maasha Allah. Try gareeya, idinkana soo fiiriya. Waxa waaye dhirta Ilaahayna siiyo, faa-iidooyin badan ayaa ku jiro, maasha Allah. Cunitaan haddii la dhaho geedka, maasha Allah, qaraar waaye ma ahane, maasha Allah. Jabaati markii lagu cuno ani jeclahay, ceesh waxaa rabta adi waa kor saarane insha Allah. Marka soo fiiriya, dadka xanuunsan Allah caafiyo. Geedkan ha iskugu dadaalaan qofkii sokor iskaga baqaayo, levelka sokorta u dhowdahay, qofkii sokor hayso, qofkii maxaa la dhahaaye weight loo sameynayo insha Allah. Haddana waxaa ku hayaa tijaabo kalaa ku hayaa oo dhinaca skinka ah, inaan ku guuleystaa rajeyna insha Allah. Markaasna waa idinla soo share gareynaa insha Allah asagana. Marka waa isku soo noqonaynaa walaalihii intuu kusoo bislaanayo. Please, hadday ku cusub tahay, subscribe, like iyo share. New subscribe-ka aada u mahadsantihiin. Thank you always, waa idinka mahadcelinaa insha Allah. Marka comment ii reeba, is dhiirigelin oo ii tahay. Marka waa isku soo noqonaynaa markuu soo bislaado insha Allah.
Waa kanaa walaalahey, diyaar waaye. Marka hadda maxaan ku darsanaynaa? Baradhadii yariista aan soo kariyey. Waxaan ku darsanaynaa barbarooniga iyo tangawiisiga iyo kabsartii aan soo jarjaray. Marka waa kaasaa, waa ujeediin kalarkiisa, maasha Allah waaye. Asoo yaanyo lagu darin, yacni sokortii iyo basbaaskii iyo haruudkii iyo waxaa u yeelaya kalar qurux badan uu sameynaa, maasha Allah. Marka saasuu kusoo baxay, diyaar waaye, wuu bisil yahay, waa kasoo bixinaa. Caadi ma ahan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka waa kaasaa walaalahey, maasha Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo, caadi maahan. Marka insha Allah, maxaa idinka ilaaway? Cusbo yaraa ku daray, qaada nuskeeda cusba. Cusbadii hore aan ku dhaqaayay ma u xisaabinaysid, markaa karinaysa cusbo ayaa ku dareysaa. Waa idinka ilaaway, sorry. Geedkana waa hooleysaa markii aa sameynaysid, waxaana ka qaadaysaa waxyaalahana ka qaadaysaa oo sida qajaarka, kaaroodka camal u hooleysaa waxaan taataagan. Kabacdina meesha dhexda waa ka bixinaysaa, waxaan dhexdana waa ka bixinaysaa, insha Allah. Marka mar kaleetana asoo aa cunahay waa keeni doonaa, insha Allah. Aada walaahi u macaan yahay, maasha Allah. Waxaa rabtid aa ku cuni kartaa bariis, maxaa la dhahaye, chapati, canjeero, anything you like, adi favorite-kaaga waa ku cuni kartaa. Waa kaasaa. Marka intaas idinla share gareynaya. Geedkan kareelaa la dhahaa, kareele. Waxaa kaloo Englishna waxaa lagu dhahaa bitter melon lagu dhahaa. Wax qaraar waaye, laakiin healthy waaye. Try gareeya, xaajiyaalkiina siiya, ilmaha bara, maasha Allah, aaday u fiican tahay, healthy waaye. Dadka xanuunsana Ilaah caafiyo, ayagana ha loogu dadaalo. Dadka waaweyn oo sokorta qabaan, insha Allah, Allah ku caafiyo intii xanuunsan. Sidaas waxaa idinka tagaa walaalahay. See you the next video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.